Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Deegaankan iyo halkan aanu ku sugannahay waxaa si weyn u saameeyey carraguur kadib markii tayadhacu ku yimid dhulka. Tayadhacaasi iyo carraguurkaasi waxa uu sababay in dhulku boholo isku rogo, islamarkaasna qaabka ama sidaad arkaysaan uu u go'o. Bankan oo ah mid dadka deegaanka iyo dadyooga kale ee soo guurtada ahi ay si weyn ugu aayaan xilliyada uu rooban yahay ayaa tayadhacan wajahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo masaafo dhan 100 mitir oo bankan ka mid ah ay isu rogeen boholo waaweyn oo hoos u qodan ilaa 7 mitir. Waxaa si xaaladan ay ugu kuurgasho si wax looga qabto booqatay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Cali. Waa guddoomiyaha degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Waxa uu ka warramayaa muddada tayadhacani deegaankan ku socday iyo waxa sababta u ah in dhulkani uu sidan isugu bedelo.
Wasiir, halkan waxaa weeyaan goobtii madaxa Bookh, maxaa hayday ugu xigtay dhinaca bari. Waa halkii uu bookhu ku afgo-ayey sida inoo muuqata xigga madaxiisa. Waa ka warhayseen oo wasiir ahaan dhowr goor baa berigii hore timi. Waktigii aad wax kaga qabatay mashruucii SDF ta Somali Development Fundkii 2015-kii ilaa 16-kii, mashruucii socday wuxuu wax weyn ka taray, uu xakameeyey socodka bohoshan inay socoto, ay fido, ay ku socoto dhuldaaqeenka Bookh oo deegaanka meel aad iyo aad muhiim ugu ah, lafdhabarna waa dhuldaaqeen had iyo golaale baadle xilliga seeraan ah dhul loo aayo oo gobolka Saaxil iyo gobollada ku hareereysaba dhulkii ay daaqa usoo doonan jireen xilliyada abaartu ay dhacdo. Waad aragtaan, wuxuu dib u go'ay iminka ilaa 100 mitir. 100-kaa mitir laba xilli roobaad bay go'een. Si deg deg oo xawliyana way u soconaysaa oo waddada iminka aynu baabuurta aynu inoo taagantay waa arkaysaa inay qarkii marayso. Waxay maraysa roob dambe iminka markuu dayn waddada laga guuro oo loo sii socdo, haddana bari loo sii socdo, bohoshuna mar marka dambe way ku daba socotaa, wax kaa haraya maaha ilaa la xakameeyo.
Axmed Ibraahim Warsame waa agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxa uu qabaa in carraguurka baaxaddan leh ay sabab u noqon karto ficilaadka gurraxan ee xilligan ku socda deegaanka.
Halkan aynu ka hadlayna imika waxaa runtii dhabarkayga iyo hareerahaygaba ka muuqda baholo aad u waaweyn oo dherarkoodu 6 ilaa 7 mitir uu ka dheeryahay meelaha qaarkood. Waa dhul hodan ku ah xagga daaqsinka, hodan ku ahaa markiisii hore oo ahaa dhulkii xooluhu siiba lo'da iyo idaha oo kale dhulka ay ku baxsan jireen ee daaqa faraha badan uu ka bixi jiray weeye dhulka kani. Dhulkan saa u aragtaan waxaa ciiddiisu aad bay hodan u tahay, waa ciid ku fiican runtii wax soo saarka daaqsinta dhinacii loo isticmaalaba. Ciiddana originality haddaan farsamo ahaan in yar sheego, sharaxo, ciiddeena markii hore waxay ahayd ciid ka timi daadadku alluvial soil ah oo ay daadadku ay keeneen markeedii hore oo depositiona, taasoo iminka markii saddexda dhinac ee hareeraha bariga iyo galbeedka iyo koonfurta saddexdaba biyuhu way kaga yimaadaan oo saddexdaba buuraha ka xiga oo biyo shubbaa ku yimaada. Dhulkii sababaha nabaad guurka intan faraha badan la keenay waxaa ka mid ah dhulkii oo markii ugu horreysay laga dhameeyey dhirtii ku gedfanayd iyo cawskii iyo wixii ku xidhnaa ee dhulka shaa ee u ahaa hoga ee ku gedfanaa dhulka ee hayay ciidda. Markii dhulkii laga dhameeyey ee daaqii geedkii sare iyo kii hooseba laga dhameeyey, waxaa bilaabantay carraguurkii inuu bilaabmo oo ay biyihii socdaan.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, ayaa baaxadda dhibaatadan ku tilmaantay mid cashar laga baran karo, iyadoo sheegtay inay jiraan deegaano badan oo ku yaal Somaliland oo xaalado noocan oo kala wajahay.
Markan waxaan oo kale aan arko waan qayroodaa runtii. Halkan oo keliya maha, wadanka meelo badan baa sidana oo aad la yaabaysaa, weliba meelaha buuraleyda ah iyo dhulka buuraleyda ah, dhulka ku dhow oo dhan sidan wada weeye. Waxaa aan xusud mudan tan maanta waxay inoo tahay deris. 2 sano horteed, 3 sano horteed baan imo, dee sidaan may ahayn. 3 years ago markaan idiin imi, 4 sano horteed bay ahayd, 2018-kii baan idiin imi. Halkaasi way meel yar way yaray. Maanta se dee adigan ii sheegay roobabkii ugu dambeeyey baa saan u fadaadeeyey. Waxaanay doonaysaa waxaan wax ka qabad. Halkaa aad xustay aad tiri waxa weeyaan in la joogteeyo. Joogteyn bay waxaan u baahan yihiin oo la ilaaliyo u baahan yihiin. Hay-adaha dhulka ka shaqeeya, inta badan ka shaqeeya ee deegaanka ka shaqeeya, environmentka ka shaqeeya, waxaan leeyahay dhulkan oo kale idiin baahan in wax laga qabto. Dhulkan oo kale ayaa xoog idinku baahan.
Aadan Axmed Xasan waa agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxa uu ku talinayaa in la yeelo si dhibaatooyinka noocan ah looga baqsado.
Siyaabo kala duwan baa markaa loo ilaaliyaa oo looga hortagaa. Waxaa looga hortagaa oo kale tusaale ahaan in dhirbeeris lagu sameeyo, oo matalan halka uu kasoo bilaamayo dooxa, halka uu kasoo bilaamayo haddii lagu sameeyo, maaragtay, dhirbeeris lagu sameeyo oo dhir lagu sameeyo, waxaa samaysmaya in maaragtay uu dilaacii joogsado.
Waxaa kaloo la samayn karaa wixii loodhan jiray tracingka loodhan jiray oo biyaha lagu weecin karo ayaa la sameeyaa. Marka waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeynaya arrimaha deegaanku meelaha nooc oo kale wasaaradda deegaanka wax kala qabteen.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, telefishinka qaranka,